Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga ayaa tillaabo muhiim ah waxay u qaadeen sida lagu dhammaystiri lahaa xilli ciyaareedkan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee Giuseppe Conte ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in kooxaha Talyaaniga ay dib isugu soo laaban doonaan tababarka 18-ka bisha dambe ee May. Ra-iisul wasaaraha ayaana Axaddii la hadlay shacabka dalkiisa, waxaana uu sheegay waqti xadirka kan in la gaaray tillaabadii labaad ee ku qotonta sidii gebi ahaanba bulshada reer Talyaani looga dhaqi lahaa saameyntii uu ku yeeshay coronavirus. Tillaabada ayaana ah mid ka mid ah tillaabooyinka ugu adag oo ay ku dhaqaaqi doonaan kooxaha Talyaaniga, oo maxaa yeelay May ayaa waxaa waajib ah in gebi ahaanba ciyaartooyda ay ku soo xaroodaan xerooyinka tababarka. Kooxaha Premier League ayaa sidoo kale iyagana waxay haystaan 14 maalin si ay isugu diyaariyaan kulamada ay ciyaari doonaan xilli ciyaareedka soo socda. Haatanna horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa muujinaya tillaabo kale oo ad adkayn ku salaysan. Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadarka kan war xun ay ka heshay sidii ay ku heli lahayd goolhayaha kooxda Ajax Amsterdam ee Andre Onana, kadib markii qaab ciyaareed cajiib ah uu ku soo bandhigay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay goolhaye Onana. Kooxda Ajax Amsterdam durba waxa ishartay macalin Frank Lampard, laakiin haatan Onana sidoo kale wuxuu diiradda ugu koray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, oo goolhayahani reer Cameroon ayaa loo arkaa inuu yahay mid si sahlan lagu heli karo. Wargeyska Sporti ayaana sheegaya in goolhayahani 24 jirka ah uu doortay Barcelona halkii uu aadi lahaa kooxda Chelsea. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan in kooxda Ajax Amsterdam goolhayahooda cajaabada badan ay ku iloobi karaan ilaa iyo 35 milyan oo euro, oo ah lacag u sahlan inay bixiso kooxda Barcelona. Kooxda Juventus iyadana gebi ahaanba waxay ka soo horjeesatay go'aan baaxad weyn oo ku qotama in ay iska iibiso laacibka dhowaangalka ku ah ee Matthijs de Ligt, kaasi oo ay la soo wareegeen suuqii dhowaa. De Ligt oo 20 jir ah ayaana ku soo biray Juventus xagaygii dhowaa, ka gadaal markii ay ka shubtay 75 milyan oo ay heshay Ajax Amsterdam. Juventus ayaana De Ligt ka afduubatay kooxda Barcelona oo aad u doonaysay laacibkaasi inay ka soo dejiso xagga iyo Camp Nou, kadib markii Juventus uu ku qaatay hal xilli ciyaareed barkiisa. Laacibkan ayaa noqday mid aanan soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga sugayay. Shabakada Gool xitaa waxa ay sheegaysaa in Barcelona haatan ay wada hadallo la furtay Juventus oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen laacibkani ku fashilmay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isla shabakadaasi ayaa sidoo kale waxay caddaynaysaa in Juventus gabi ahaanba ay ka soo horjeesatay go'aanka ku qotoma in gacantooda uu ku dhaco De Ligt, oo ah laacib da'aad yar una baahan in mustaqbal kale uu ku sii qaato magaalada Turin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay aad u xiisaynayso saxiixa xidiga khadka dhexe ee weerarka ka ciyaara ee kooxda Chelsea, Willian, kaasi oo waqti xadirka kan lagu heli karo si xur ah. Qandaraaska ciyaaryaanka reer Brazil uu haatan ku joogo Stamford Bridge waxa uu dhacayaa dhammaadka bisha Juun. Inkastoo 31 jirkan uu ku faraxsan yahay inuu si joogo kooxda Blues, haddana waxaa doonaya kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, siiba kooxda Arsenal oo ay soo raacayso si lamida nadiga Liverpool, oo saadaashiisa dhinac kasteetaba waxay u muuqataa in kooxda uu isaga cagacagayn doono. Macalin Mikel Arteta ayaana laacibkan u arka inuu yahay xulasho kale oo aad u cajaa'ib badan oo Arsenal wax ku soo kordhi karta, inkastoo Willian uu ka mid yahay isagana faahimiinta ugu wacan uguna wanaagsan dunida Premier League. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Raheem Sterling, waxa uu qaaday tillaabo cajiib ah oo ku qotota in si wacan oo wanaagsan uu u ammaanay laacibka ay isku kooxda yihiin ee David Silva.
34 jirkan reer Spain ee Silva ayaa ku dhow in gebi ahaanba uu ka tago kooxda Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan. David Silva ayaa kooxda u soo dhaqaaqay xagaygii 2010, isagoo sidoo kale kaga soo biiray kooxda reer Spain ee Valencia, waxaana kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium uu afar jeer la qaaday horyaalka Premier League-ga, laba jeer ayuu gacanta u geliyey FA Cupka, Carabao Cupka shan jeer ayuu ku hogaamiyey Community Shield, sidoo kale laba jeer ayuu kula guulaystay kooxda Manchester City. Haatanna waxaa soo dhammaaday wakhtigiisii iyo waayihiisii kubadda cagta. Sidaasi oo ay tahayna, Raheem Sterling ayaa ammaan ballaaran hawada u mariyey hal abuurkan, waxaana uu yidhi: "Halkaan arrin ayaan xaqiiqdii ka bartay David Silva, waana qunyar u socod. Waa ciyaaryaanka ugu daacadsan ee aad weliga arki doonto marka la fiiriyo abaalmarinada iyo tartamada uu ku guulaystay xirfadiisa kubadda cagta. Waa tusaale fiican. Uma baahna keliya sida loo noqdo ciyaaryaan weyn, ee sidoo kale waxaa laga eegaa abaalmarinada iyo koobabka uu ku guulaystay. Aad ayaan ugu xiisi doonaa, sababtoo ah wuxuuna siiyey farxad badan." Kooxda Manchester United ayaa awooddeeda isugu geyn doonta sidii ay ku heli lahayd laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Jadon Sancho ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Manchester United, waxaana sheekadiisa dab xoogan ku sii shiday Paul Pogba oo la ogaaday dhinac kasteetaba in heshiis shakhsi ah uu la gaaray kooxda ka dhisan waa gobolka Catalonia ee Barcelona. Laacibkan reer Faransa ayaana saadaashiisa ugu weyn waxay noqonaysaa inuu ka mid noqdo Barcelona ka gadaal markii heshiis shakhsi ah uu la gaaray. Pogba ayaa sidoo kale xiise ba'an wuxuu ka helayaa kooxaha Juventus iyo Real Madrid.